Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwarayna warwareegi mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mar kaliya maadadeynii ama barnaamijkeena aan idhaahdo ka bara hawada ay inoo soo diyaarisay habeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeynii Alluqa Alcarabiya, fasalka toddobaad. Waa macalin Khadar Cabdicasiis Sheekh Warsame. Waa dersigeenii sideedaad insha Allah. Dersigeenii sideedaadna wuxuu ka warramayaa fukahaat waxaa la idhaha iyo min nawaadiri Cigaal. Fukahaat min nawaadiri Cigaal Shiidaad. Fukahaat waa waxyaala mudxik, waa qisas mudxik, waa mariix baa la idhaha, waa qisooyin qosol iyo sheekooyin qosol leh. Marka waxaan ka sheekeynaynaa sheekooyinka fukahaadka qosolka leh, sheeko ka midoo la idhaahdo Cigaal Shiidaad. Waa nin macruufa markay Soomaalidu ay ka waranto, looga warramo ardayda, oo maxay oo iskale qisooyin qosol iyo xikmad iyo maad iskugu jira ayuu ninkan qisooyinkiisa ku dheehan. Waxaan ka warramaynaa markaa bal qaar ka mid a qisooyinkaas ninkaa la idhaha Cigaal Shiidaad. Buuggeena ayuu ku qoran yahay, buugga 45 ayaynu isleegi doonaa bal qisadaas ninkaa odayga Cigaal Shiidaad. Waaye, addarsu saamin, fukaahaat min nawaadiri Cigaal Shidaad. Kaana Cigaal Shidaad rajula mudxikan wa mushtahiran biljubni, wa fii masaa'i daati yowmin kaana caa'idan ilaa manzilihi, garubat الshamsu qabla an yasila Cigaal ilaa maskanihi, wa kaanat الsamaa'u mulabadatan bilguyuub wa actamat الru'yatu, wa kaana Cigaal yakhطuu bikhuduwaatin sariicatin wayamla'uhu alkhawfu fii nafsihi, fara'aa shabaxan aswada, wa kaana ashabaxu gayra baciidin minh, wa qaala fii nafsihi: ina hada ashabax asad, faإida taxarakta yaa Cigaal sayaraaka alasad waya'kuluk, falaa tataxarak. Fabaata waaqifan fii makaanihi طوال الليل. انبزق الفجر وتبين لعقال أن الشبح هو جذع شجرة كبيرة وجافة، وعلق عقال على الوقف قائلا: أيها الشبح، كنت أعتقد أنك أسد، ولكنك أصبحت جذعا، ولن أعود إلى الصير في الليل. معاني كلمات: مضحكا يضحك الناس، فكاهي، مشتهرا معروفا، غربت غابت، ملبدة مقضاة بالسحاب، أعتمت أصبحت الرؤية صعبة بسبب الظلام، انبزق طلع، تبين اتضح وطلع، جذع بقية شجرة مقطوعة الساق، الشبح. Waayo casharkeenan in Cigaal Shidaad waxaan idhi: kaana wuxuu ahaa Cigaal Shidaad rajulan mudxikan, nin wuxuu ahaa qosol badan. Rajulan weeye halkaasi, khalad madbici. Rajulan mudxikan buu ahaa, nin ka qosliya oo maada, wa mushtahiran oo ku caana, biljubni fuleynimo ayuu caan ku ahaa, laakiin nin wuxuu ahaa nin dadka ka qosliya. Wa fii masaa'i daati yowmin, galab ka mida maalimaha, maalin ka mida maalimaha, kaana wuxuu ahaa caa'idan mid ka soo noqday buu ahaa, uu ku soo noqday ilaa manzilihi buu ku soo noqday. Haye, garubat ishamsu, maalintaa ama galabtaa waxa dhacda cadceeddii, qabla an yasila bay cadceeddii dhacday, intaanu gaadhin Cigaal Shidaad, intaanu gaadhin ilaa maskanihi, gurigiisi intaanu gaadhin. Wa kaanat isamaa'u, samaduna waxay ahayd, mulabadatan mid ay ku qarsoon tahay, bilquyuub, daruuro, daruuro ayaa ku qarsoonaa.
Wa actamat iru'ya, markaa waxaa ka qarsoontay alru'ya, aragtidii, waxba uu arki waayey. Gabalkoo dhacayey oo sii dhacayey iyo waxaa iskugu darsamay cirkii oo daruuro ku xidhmeen. Wa kaana Cigaal wuxuu ahaa yakhtuu mid socda, waa tallaabeeya, bikhuduwaatin sariicatin, tallaabooyin deg dega, deg deg buu socda. Wuxuu islaa harow gaadh intaana kugu madoowaan. Wayamla'uhu waxa buuxiye alkhawfu, cabsi baa buuxisay ninkii Cigaal, fii nafsihi. Qisadan marka laga warramaya aad buu cabsaday. Fara'a wuxuu arkay shabaxan aswad, waa waxaa la odhan karaa waa maxay? Waa geed ama wax u eeg humaag oo kale ayuu arkay, aswad madow. Wa kaana shabax, humaaga iyo waxaas isku sawiray, wuxuu ahaa kayra baciidi minhu, midaan ka fogeyn ayuu ahaa. Wa qaala markaa wuxuu yidhi fii nafsihi, naftiisuu ku yidhi markuu arkay waxaa sawirkaas iyo waxaa arkay, ina haada shabax asadun buu yidhi. Markaa wuxuu waa libaax buu isaga u mooday. Markaa wixii fa idaa taxaragta buu markaa Cigaal naftiisa yidhi, idaa taxaragta, haddaad dhaqdhaqaaqday yaa Cigaalow, isaga baa isla hadlay, Cigaalow, haddaad dhaqdhaqaaq samayso ood libaaxa u dhowaato, sayaraaka alasad, libaaxu uu ku arkayaa marka, wayakulaka buu naftiisa ugu sheekeeyey markaa, kadibna uu ku cunayaa buu yidhi. Marka wuxuu naftiisa ugu sheekeeyey falaa tataxarak buu yidhi, markaa ha dhaqdhaqaaqin. Fabaata markaa wuxuu waagii ugu beryey waaqifan, isagoo taagan, fii makaanihi, bartiisii isagoo taagan buu waagi ugu beryey, dawaala leyl, habeenkii o dhan sidii buu taagnaayo. Wuxuu iska ilaalinayay bahalkaa humaaga libaaxa u ekaaday buu iska ilaalinayo, haddaad dhaqaaq samayso uu ku cuni waaye. Inbasaqa alfajru, waagii baa dilaacay. Watabayana waxa u caddaadee licigaal, Cigaal Shidaad waxa u caddaadee, ana shabxa, humaagiyo wixii, huwa jidcun, inuu yahay jiridba. Markii dambe uu arkay iftiinkii, wuxuu arkay in wixiiba jirid yahay. Jidcun shajaratin, jiridgeed oo kabiiratin weyn buu arkay, wajaafatin oo qalalan inay tayba. Libaax bay habeenkii markaa iskaga dhigtay. Wa callaqa Cigaal cala alwaqfi, wuxuu ku cileeyey oo ku tacliiqiyey u raaciyey taagnaantiisii, qaa'ilan isagoo leh: ayuha shabxu, ayuu yihi, humaagow, waa wixii u taagnaa, kuntu waxaan ahaa actaqid mid rumaysan, annaka asad, waxaan aaminsanaa buu yidhi inaad libaax ahayd buu yidhi, walaakinaka hase yeeshee asbaxta waxaad noqotay jidcan, jirid baad noqotay, walan acuuda ila sayri fi leyl, kumana noqonaya buu yidhi, ha loo noqon maayo buu yidhi in habeenkii la socdo. Markaa halkaas markaa sheekadii kusoo gebagabeeyey. Aynu dib ugu yaro noqona sheekada akhriskeega iyo bal macnaheega mar labaad. Kaana Cigaal Shidaad rajulan mudxikan wamushtahiran biljumni, wa fii masaa'i daati yowmin kana caa'idan ilaa manzilihi, qarubat ishamsu qabla an yasila Cigaal ilaa maskanihi, wa kanat isamaau mulabadatan bilguyuub وأعتمت الرؤية، وكان عقال يخطو بخطوات سريعة ويملأه الخوف في نفسه، فرأى شبحا أسودا، وكان الشبح غير بعيد منه، وقال في نفسه: إن هذا الشبح أسد، فإذا تحركت يا عقال سيراك الأسد ويأكلك، فلا تتحرك. فبات واقفا في مكانه طوال الليل. انبثق الفجر وتبين لعقال أن الشبح هو جذع شجرة كبيرة وجافة. وعلق عقال على الوقف قائلا: أيها الشبح، كنت أعتقد أنك أسد، ولكنك أصبحت جذعا، ولن أعود إلى السير في الليل. أن معناها ندب يقصوا علينه. كان عقال waxa la yidhi wuxuu ahaa Cigaal Shidaad rajulan nin buu ahaa mudxikan, qosol badan, wa mushtahiran, oo caan ku ah, biljubni, fuleynimuu caan ku ah, laakiin dadkuu ku qosan jiray. Wa fii masaa'i daati yoomin, maalin maalimaha ka mida galabteedii, kaana wuxuu ahaa caa'idan mid ka ku soo noqday, ilaa manzilihi, gurigiisibuu kusoo laabtay. Qarubat ishamsu, markaa waa dhacda cadceedii, qabla an yasila, intaanu gaarin Cigaal, ilaa maskanihi, gurigiisii. Wa kaanat isamaa waxay ahayd mulabadatan, mid ay ku qarsoon tahay, qarisay, ay dabooshay, bilquyuub, daruuro. Wa actamat iru'ya, waxaa madoowaatay aragtidii. Wa kaana Cigaal wuxuu ahaa yakhtu mid tallaabeeya, bikhudwaatin, tallaabooyin, sariicatin, deg dega, deg deg buu socdo, wuxuu islaayeen habeenka kugu madoowaan. Wa yamla'uhu, waxaa buuxiyey isaga, hu isaga, alkhawfu, cabsi, fii nafsihi, naftiisa. Fara'a wuxuu arkay shabaxan aswadan, dhalanteed iyo waxbaa isku sawiray madow. Wa kaana shabaxu wuxuu ahaa dhalanteedka iyo waxaa humaagaasi kayra baciidi minhu, midaan ka fogeyn. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: ina hada shabax asad, waa libaax buu yidhi. Fa idaa taxaragta, haddaad dhaqaaq samaysay ee Cigaalow, naftiisa buu ku leeyahy, sayaraaka asad, haddaad dhaqaaq samaysay waxa ku arkay libaaxa, wayakulaka, falaa tataxarak. Fabaata wuxuu ahaaday waaqifan mid taagan, fii makaanihi diwaala leyl, saasuu taagnaa marka.
Inbasaqa alfajr, isagoo saa isaga taagan waxaa dilaacay waagii. Watabayana licigaal, waxaa u caddaaday, ana shabxa huwa jidcun, inuu yahay ba u caddaaday, shajaratin kabiir, jirid geed oo weyn oo weliba qalashay ayaa show ninkii libaax u mooday. Wacallaqa Cigaal cala alwaqfi qaa'ilan, isagoo leh ay ku tacliiqiyeen. Marka muxuu yidhi? Ayuha shabxu, kuntu adun, waxaan u malaynayay, kuntu actaqid, waxaan rumaysnaa, annaka asad, inaad libaax ahayd xal oo dhan, walaakinaka asbaxta, waxaad noqotay, jidcan, jirid. Walan acuuda ila asayr, kuma laabanayo inaan socdo, fi leyla, habeen dambe loo socon maayo. Macaani kelimaadkan isla eegna, ardow. Mudxikan waxa weeyaan yudxiku naasa, dadku ayuu ka qoslin jiray. Fukaahiyan waa farxad, qosolka. Mushtahiran macnaheegu waa maxay? Macruuf buu ku ahaa. Qarubat macnaa qaabat, way qarsoontay. Cadcad markay dhacdaa la yidhaha qaabat. Mulabadatan macnaheegu waa muqdaatan, waxa daboolay. Qadaa waa daboolidda, yaqdi muqdaat bisaxaab, daruur baa dabooshay cirki. Actamat waa madoowaatay, macnaha asbaxat iru'ya, aragtidii waxaa la arkayay waxay noqotay sacba, mid adag. Maxay adkeeyey markaa? Bisababi dhalaam, madowga adkeeyey. Inbasaqa macnaa dalaca, waagiiba beryey. Tabayana waa caddaatay, macnaha ittataxa, way u caddaatay oo dalaca. Jidcu waa maxay? Waa baqiya. Jiridda waxaa la yidhaha waa baqiya, waa haraaga shajaratin, geedka, maqduucatin, la gooyo. Geedka marka la gooyo inta soo hadha baa la yidhaha jidcun, waa saaq baa la yidhaha carabiga luqadda qaybta kale. Ashabax waa maxay? Waa shay-un hayra waadixin liru'ya, waa shay aanay in la arkaa ama aragtidiisu aanay caddayn ayaa la yidhaha shabax. Ajib, waxaad ka jawaabtaa ardow, can ilas'ilati alaatiya, su'aalahan baynu ka jawaabaynaa. Bimaada kaana Cigaal, muxuu ahaa Cigaal, mushtahiri, mid caan ku ah? Cigaal caan muxuu ku ahaa? Ha, waa macruuf. Marka wuxuu caan ku ahaa baa la doonaya. Waaye, hal waasala, ma sii waday Cigaal, ma sii waday ilaa manzilihi qabla quruubi shamsi? Intaan cadceedu dhicin Cigaal muu sii socday mise bartii buu iska taagnaa? Su-aasha saddexaad, kayfa kaana yasiiru Cigaal? Cigaal sidee buu socday markuu soconayey? Ma aayar buu socday mise xoog buu socday? Maada ra'aa Cigaalu? Cigaal muxuu arkay? Sheekada markaa ka soo saari. Hal waasala sayrahu, ma sii waday socodkiisa, xiinamaa ra'aa ashabxa, markuu arkay dhalanteedkii wixii markuu arkay ma sii waday? Hal kaana yashcur, ma aha mid dareemaya Cigaal, bilkhawfi, cabsi? Cabsi miyuu dareemayay xiinamaa ra'a shabxa, markuu arkay miyuu cabsi dareemayay? Maada qaala fii nafsihi? Waa su-aasha toddobaad qeybteeda hore. Cigaal markaa uu arkay muxuu naftiisa ku yidhi? Famaada asbaxa shabxu, ma wixii isku sawiray muxuu noqday markuu waagii baryey? Su-aasha sideedaad, maadaa callaqa Cigaal fii mowqifihi can min ashabxi? Muxuu ku tacliiqiyey, muxuu ku jawaabay talo Cigaal markuu arkay wixii uu waagii baryey, muxuu ku bahlayey? Waayo, waa qeybteena koowaad. Qeybteena labaad waxaa lagu yihi bal dac, waxaad dhigtaa sax baad dhigaysaa, amaama jumlati saxiixa, haa, weedha saxda unbaad calaamadaa yar saaraysaa, saxda saaraysaa. Dhanna Cigaal baa la yidhi. Bal hadda ereyada u fiirso, in kelmada u fiirso weedhaha. Dhanna Cigaal, Cigaal wuxuu maleeyay ashabxa asad, libaax buu mooday. Humaagii wixii isku sawiray wuxuu mooday libaax. Sax iyo khalad, sax ama khalad baad dhigi. Fii dhalaami ta'tumu ru'ya, xilliga madow waxa adkaata oo qarsoonta aragtida, aragtida adkaata. Xaawala Cigaal, wuxuu isku dayay, qatla asad, Cigaal wuxuu isku dayay inuu libaaxiiba dilo. Ictaqada Cigaal, wuxuu rumaystay ama uu ana alasada jidcun, in libaaxu uu yahay jirid. Dalaca alfajr, waagii baa baryey. Wa Cigaal waaqifun fii makaanihi, isagoo Cigaalna bartiisa iska taagan buu waagu u baryey. Sax iyo khalad. Asbaxa shabxu jidcan buu aakhirkii noqday. Waagu markuu baryey, dhalanteedkii wixii isku sawiray ninkan wuxuu noqday jirid. Waayo, axaba Cigaal wuxuu socday, wuxuu jecel yahay oo uu jeclaaday asayra, inuu socdo, fi leyla, habeenkii, inuu habeenkii socdo ayaabuu jeclaaday intaa wixii ka dambeeyey. Maxaynu haddaba ka fahmaynaa qisada? Waxaan doonaynaa markaa bal fawaid aynu kala soo baxayna da qisada. Ha, maxaynu ka faa'iideynaa? Qisada maxaynu ka soo qaadanaynaa? Waxaynu ka soo faa'iideynaa qisada, inuu ka fahmaynaa, inuu ka baranaynaa. Faa'idada koowaad waa taqwiya. Ha, taqwiyatu mahaaraat allugawiya, in la xoojiyo oo la doonayo ardaygu inuu barto Uu ereye kala soo baxo he mahaaraat luqawiya, waa xirfadaha luqo, waa in luqadiisa Carabiga ereyadeedii uu kelmado badan kala soo baxo oo uu xoojiyo xagga luqa ahaan, waa inuu xoojiyo. Waa faa'iidada koowaad aynu ka fahmayno qisada aynu ka qaadanayna. Markaa waxaynu kaloo ka qaadanaynaa tadriib, inuu ardaygu ku tababarto tadriibu talaamiid. Haa, ardayda inuu ku tababarato hee atalaamiid cala alxiwaar, cala alxiwaari, wada hadalka. Haa, marka la wada hadlayo sida loo wada hadlayo inaad ka barato cala alxiwaari, iyo weliba wa ixtiraamu ra'yi ayaa muhiima. Waa waxyaalaha laga qaadanayo sheekooyinka amaba casharka kan aynu ka qaadanayno ayay ka mid tahay. Marka tadriibu talaamiid inay ardaydu ku tababartaan cala alxiwaari, waa maxay? Wada hadalka, oo qof markuu kuu warramayo, uu kuu sheekeynayo, sheeke kaaga sheekeynayo, inaad markaa ku tababarato balqaabkaad u dhegeysanayso, iyo ixtiraamu ra'yi, oo qofka rayigiisana aad ixtiraamto. Waa wax laga faa'iideysanayo qisooyinka ama qisadan. Waxa kaloo iyaduna aada u muhiima tasxiix. Waxaynu ka qaadanaynaa waa maxay qisooyinka noocana? Annutqi, maxay ujeedadeedu tahay? Waa tasxiix, inaynu saxno annutqi, dhawaaqidii, lada talaamiid, ardayda, lada talaamiid, ardayda, athnaa qiraa'ati, markay akhriyayaan, asnaa qiraa'ati, markay akhriyayaan. Haa, saddexdaa faa'iidaan kusoo ururino. Waxaan yidhi fawaa'id qisada waxaa ka mid ah taqwiyatu maharaat luqawiya, in la xoojiyo xirfadaha luqo oo qofku luqadiisa iyo kelimaadkiisuu xoojiyo, in ardayda lagu tababaro cala alxiwaari, waa wada hadalka, iyo ixtiraam ra'yi, qofka kale hadlaya uu ixtiraamo ra'yigiisa, tasxiixu nutqi, in la saxo bal dhawaaqa, habka ugu dhawaaqaya ardayga kelmadii iyo bal dhawaaqidii, lada talaamiid, ardayda, asnaa qiraa'at, markay wax akhriyayaan, inuu markaa si wanaagsan kelmadii ugu dhawaaqo. Ayaynu markaa ka qaadanaynaa casharkeenan amaba barashada sheekooyinka iyo qiraa'ooyinka ayaynu ka qaadanaynaa. Waa mid ka mid a ama qeybo ka mid a fawaa'idda laga faa'iidayo alqisas. Waayo, markaa markaynu soo ururino fukaaheedkeena amaba nawaadirteena, qeybta hore aynu kaga soo waranay Cigaal Shidaal, aynu fawaa'ideedana aynu kusoo tilmaamay saddexan faa'iide aynu kusoo tilmaamay. Insha Allah waxaan kusoo ururinaynaa in aada loo akhriyo casharada, weliba casharka oo ardaygu ku celceliyo akhriska, iyo inuu fahmo macnaha, iyo inuu xoojiyo, inuu kala soo baxo kelmado fara badan iyo akhris inuu sameeyo. Marka insha Allah intaynu bal xiisadan mid lamida ku kulmayno, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwarayn.